Hadhow markii aan badiyo baa iri aan idinka badiyo.
Xiniyaha Puntland fulana, xiniyaha Somaliland baan saarana.
Diyaar wey, haye.
Jamaahiirta Somaliland iyo dhallinyaradooda, caankooda iyo shacabkoodaba way kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen Qamar iyo Shaydaan baa degdega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Waan ogahay 2 beri baan maqnaa, iga raalli ahaada. Waa idin sheegay howl muhiima oo soo dhacda un baan ku maqnaan doonaa. Waa iskeenay, waa yahay 48-ka saacee u dambeeyey oo hadda saacadaha hadda ku jiro waxaa ina haystay Baabka Burco iyo Cadnaan Model. Gamekii u dhexeeyey, gamekaa muxuu ku bilowday, muxuu ku dhammaaday, xamaasad caynkeebuu dhaliyey? Bal hal iyo labo aynu ku dhahno. Reactionkana buuqiisuu wataa. Let's go.
Baryahan bay inoo dhejisanaa gameku, laba calan buu inoogu dhejisanaa, Soomaaliya iyo Somaliland. Calankii Soomaaliya maad ka degtay?
Baabka Burco wuxuu weydiiyey su-aal markii lasoo hor fariistay. It is the time, waqtigii markii la gaaray, Cadnaan Model waxaa la weydiiyey, waxaynu ku ciyaaraynay ama ballanku uu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa iska kaa bedelay caawa? Maxaa uga hor fadhidaa? Aniga waxaan kugu hor fadhiyaa baabkaa la yidhi. Haye, muxuu ku jawaabay?
Soomaaliya waan ahay, waa sinjigayga, dhalashadeedana waa Puntland. Puntland aan halkan ku fadhiyaa.
Haddaba waa sida caadiga, maadaamaad Puntland ku fadhido, ama Puntland ku fadhi ama Daarood ku fadhi, aniguna baabka Burcaan ku fadhiyaa. Gameka saddex gacmood weeyaan.
Horta meeshaas Cadnaan Model lagu qalay, saaxiibkay Cadnaan Model bartaasaa lagu bireeyey horta, oo waxaa loogu bireeyey markii hore waxaa lagu balansanaa Somaliland iyo Soomaaliya. Waayahay, kadib waxaa lagu yidhi ma waxbaa iska kaa bedelay? Asaa ku horeeyey, moogtahay, waa la siiyey, waa la hordhigay. Cadnaan Model wuxuu yidhi haa, waxbaa iska kee bedelayo, waxaan fuulayaa xiniyaha Puntland. Haa, ma sidaa baa la yidhi? Haddaba aniga baabkaa saaran. Cadnaan Model waa loo hoosgeliyey meeshaa iyadaa ayaaba lagu gowracayba gamekoo bilaaban oo waayo hadduu xitaa Cadnaan Model badin lahaa, waxaa ka badisay baabka oo hal qof ah. Haddaba u fiirso, waxaan kugu idhi Cadnaan Model waxaa lagu gowracay ama lagu gaadayba cayaarta bilowgeedii. Aniga waxaan ku fadhiyaa baabka, Cadnaan Modelna waxaan ku fadhiyaa buu yidhi Puntland. Sidaa awgeed gameka markaa wuxuu ku bilaabanayay baabka oo hal qofa iyo Puntland, waayo Cadnaan Model middaa waa laga dhamaystay, isagoon murmayn, isagoon qaylinayn, isagoo xanaaqsanayn, isagoo ogol ayaa waxaa laga dhamaystay. Haddaad adigu Puntland ku fadhisid, anigu waxaan ku fadhiyaa baabka. Wuu ogolaaday. Haddii Cadnaan Model xitaa uu badin lahaa, wuxuu ka badiyey baabka. Marka meesha iyadaa Cadnaan Model bilowgii waa loo hoosgeliyey.
Gacmood haddii aad iga badiso oo labada gacmood oo hore waa ku hambalyanaya, labada gacmood ee hore haddaan kaa badiyana si sharaf laad u hambalyanaysa. Okay?
Diyaar, soo dirso. Boqortooyada mar walba cusub loo soo dirsadaa. Sida cusub sasay diyaaraddaa waa kacday, diyaaraddaa waa kacday. Let's go! Indhaha la taagaya, indhaha, indhaha, socda, socda.
Warka isii.
Baciil qabo.
Haye, sidaad u jeedeen, guushu waxay raacday baabka, waxayna ku raacday 2.7 million, 3 milyan oo wax yar ka dhiman ayay guusha ku raacday. Marka Cadnaan Model, saan kuu sheegayba, bilowgii cayaarta ayaa laga hoos bixiyey, oo hadduu xitaa guuleysan lahaa waxaa meel u taalay waxaad ka badisay baabka Burco. Isagana haddii laga guuleysto waxay ka dhignayd waxaa laga guuleystay Puntland, oo Cadnaan Model baa ogolaaday inuu magaca Puntland ku ciyaaro. Horta meeshaasaa lagu dilay. Tan kale, waxaa jiro nin la yihahdo East, aada wada garanaysaan, dhalinyarada TikToka joogta, TikTok uu caanka yahay. Ninka guusha Somaliland ay gaartay ciyaartaas ama guusha uu gaaray ninka la yihahdo baabka, ninka isku dubariday Sida shaxda Pep Guardiola uu dhigoo kale ayuu u dhigay. Waxaan u malaynayaa clipka inaan hayo isagoo shaxda si toosa u dhigaya oo leh waxaan kusoo gelaynaa 4-4, maxay sidan waa kana.
Gameka ugu horeeyo, Valentina, doubleska markuu furmado.
Haye.
Valentina, adi mar labaad glovekaaga doubles ku xismaa. Gloveka saddexaad aa haysatid, gameka kaleeto ku xigo, doubleska markuu furmado adaa isticmaalisid gloveka. On the two doubles, okay. Kharish Yare, Kharish Yare. Adi gameka ugu horeeyo gloveka haysatid, gameka ugu horeeyo dhammaadka gameka markay ka hartay 30 seconds, 30 seconds markay ka hartay aad glovekaaga dhigaysaa.
Kow. Fariid.
Zack, haddaad maqlaysa Zack, gameka ku xigo aad glovekaaga dhigaysaa 30 seconds gameka markay ku hartay saacadda.
Kow.
Ciise Riyooli, adi waxaa rabaa inaad sameysid gameka labaad, gameka ugu horeeya glove adi ma dhigaysid, Ciise Riyooli.
Yacni East gameka ama shaxda uu ku badiyey baabka waa ninka dhigay. TikToka dhalinyarada taqaana ama ku xiran gameka, waxaa jira wax la dhaho gloves. Gloveskaas wuxuu kuu fududeynayaa libaaxa la dirayo laba jibaar, saddex jibaar inuu ka dhigo. That means hal libaax ayaa waxaa lagugu garaacayaa tiro saddex libaax ayadoo la diray oo kale. Marka raggii glovesyada diyaarsaday, gloveska adoo iska haysta haddana xilli muhiima haddaada ku diraynin waxba ma taraayo. Tusaale, bilowgii oo kalaad dirtay, durbaba xisaabtaada waa la ogyahay, waa lagugu dhakaday, gambar baa lagugu fariistay. Markay dhammaa rabto ayaa tirada haysato lagu kala bedelay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay qaybta horena qaar dira, sikimada u dambeeyo, last 4 second, 3 second. Yacni wuxuu leeyahay qaybta dambe, sikimada u dambeeyo, last 10 second soo dhiga gloveska. Waqtiga dhimashadaa la dhahaa. Inta badan glovesyadu amrayana waa last minute waaye, sikimada u dambeeya, last seconds. Marka East ciyaartan wuxuu ka noqday Pep Guardiola, baabkana wuxuu ka noqday dhamaystire Haaland. Meesha iyadaa run ahaantii guul weyn ayaa ninka la yihahdo baabka iyo dhammaan taageerihiisa Somalilandba ku raacday. Meesha laguma harin, meesha laguma harin. Game kale ayay soo abaabuleen qaraabada, gamekaas oo ay ku doonayaan run ahaantii inay ku aarsadaan. Sharma Boy iyo Qamar Suugani ayaa live soo wada koray.
Dhow markii aan badiyo baa iri aan idinka badiyo.
Xiniyaha Puntland fulana, xiniyaha Somaliland baan saarana.
Diyaar wey, haye.
Waa la isbalansaday, hal isbalansada ma xumo. Sheeko waxaa lagu dhameeyey, marka hore waxay ku bilaabatay haddii aan kaa badiyo, Sharma Boy hees magacaada ku jirtaan soo qaadaya. Qamar baa yidhi. Sharma Boyna wuxuu yidhi haddii aad iga badiso, Somaliland baan hees ammaana usoo qaadaya. Waa laga soo tegey, waxaan ku ciyaaraynaa baa la yidhi Somaliland iyo Puntland. Haddaba taa marka may ogolaadeen jamaahiirta Somaliland iyo dhalinyaradooda, caankooda iyo shacabkoodaba. Way kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen Qamar iyo shaydaan baa degdega. Guusheenna horta aynu ku dekeyno, haddaynu guul helne guusheenna aynu ku raaxaysano. Waxay degdegan jooji Qamarow jooji ay leeyihiin Somalilandna. Marka waynu arki doonaa xaalka meesha ku dambeeyo, laakiin hadda baabka guushu soo hoyey ayay ku dekeynayaan dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee TikToka jooga weydinka.